Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxa aad kusoo dhawaataan oo aad kusoo saqdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Halka aad naga daawanaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijraadkan idinku soo maqanna, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya khalaas warkii oo idil waa lasoo afjaray waana lasoo afmeeray. Ugu dambeyn gobolka Kherson oo ka tirsan wadanka Ukraine ciidamada Ruushka waa ay ku dhufteen wixii ay rabeen, waxaana ay ku garaaceen gantaaladii ugu casrisanaa ee gacantooda ku jiray. Gobolkaas waa uu gubanayaa, haatanna waa uu dhammaatay, sida ay soo warinayaan warbaahinada caalamka, gaar ahaan warbaahinta laga leeyahay wadanka Ruushka ee taas la yiraahdo. Xog culus ayaan daawadayaal idiheenna, bal ila daawo saaxiib daawade sida ay u gubanaysa Kherson oo ah gobol ka tirsan wadanka Ukraine islamarkaana dhaca koonfurta. Wararkii ugu dambeeyay, xogo iyo sidoo kaleba macluumaad ayaa barnaamijka iyaga idinkugu gorfeyn doonaa. Ciidamada wadanka Ukraine sida ay wax ka yihiin iyo waxa ka qaldan ayaa sidoo kale fasiraad noocyo kala gedisan leh ka bixin doonaa. Madaxweyne Volodymyr Zelensky, madaxweynaha wadanka Ukraine, tallaabooyinkii uu qaadayay muxuu uga gaabiyey, muxuuse uga gaabsaday wararkii tixanaha ahaa amaba khudbadihii aan kala joogsiga lahayn ee uu ka jeedin jiray warbaahinada gudaha wadanka Ukraine? Faaqidada ayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Halkan ayaynu idinkugu soo gudbi doonaa gantaalada ay ciidamada wadanka Ruushka ku garaaceen gobolka kani Kherson ayaa barnaamijkeena si toos ah idinkugu gorfeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir oo subscribe inoo saaray channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno gobolada kala gudisan amaba gobolada kala duwan oo ay Ukraine ka gooban tahay ayaa waxaa lasoo warinayaa in lagu garaacayo gantaalo casri ah. Ciidamada wadanka Ruushka waxba ma yareysanayaan oo wixii gacmahooda ku jira ay halkaasi kusii hurgufayaan amaba ay ku tuurayaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Moscow ayaa waxay yihiin kuwo aanan lahayn qalbi naxa amaba diir naxa, waxaanay leeyihiin gema oo tuura gantaalada iyo sidoo kaleba madaafiicda aynu haysano. Wixii dhimanaya ha dhinteen, wixii dhaawacmayana ha dhinteen, wixii burburayana ha burbureen. Hadalladan laga soo xigtay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Kremlinka ayaa waxay yihiin kuwo aanan u wanaagsanayn afka ibni aadamka. Inta ugu badanna dadka diirka naxa leh waa ay ka yaqyaqsadaan hadallada caynkan oo kale ah amaba hadallada nuucan oo kale ah. Madaxweyne Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka, ayaa qudhiisu waxa uu yahay mid aanan u turayn dadka reer Ukraine iyo sidoo kaleba ciidamadooda iyo dowladooda. Waxa uuna xilli kasta ciidamadiisa kusii ababinayaa in ay halkaasi kusii hurgufaan oo ay ku qufaan waxa ay hayaan amaba gacmahooda ku jiro. Igor Konashenkov oo ah markaasiba afhayeen Ruushku ay leedahay ayaa xilli kasta waxa uu ka faaloodaa amaba uu falaqeeyaa dagaalkan iyo wejiyada uu leeyahay amaba xilliyada kasta ee dagaalka kani uu isrogo amaba uu marxalad iska dubo, marxalad kalena isku dubo. Genaraal Igor Konashenkov waxa uu xilli kasta ku nuuxnuuxsadaa guulaha ay soo hoyaan ciidamada wadanka Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in 24kii saac ee lasoo dhaafay duqeymo xoogani ay ka fuliyeen laba saldhig oo ay leeyihiin taliska Ukraine, sida uu tibaaxayba qudhiisa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Genaraal Igor Konashenkov. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada iyo kuwa madaafiicda ayaa weli sii wada duqeymaha ay ku hayaan goobaha militariga Ukraine. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxay ku garaaceen fariisimaha guutada 112aad ee difaaca dhulka iyo guutada 60aad ee ciidanka lugta.
Ayuu markaasiba yidhi afhayeenkan lagu magacaabo Igor Konashenkov. Waxaana intani oo idili ay ka dhaceen gobolka la yidhaahdo Kherson, oo markaasiba gobol ka tirsan gobolada wadanka Ukraine. Ciidamada Ruushku waxay sidoo kale garaaceen cudud ciidan iyo qalab military oo Ukraine ay leedahay, oo ay ku jiraan guutooyin qaran oo markaasiba fadhigoodu ahaa aagaga degsiimooyinka Mareva ee gobolka Kharkov iyo sidoo kaleba Konstantinovka ee Jamhuuriyadda Donetsk, magaalada sidoo kale la yiraahdo Mykolaiv iyo sidoo kaleba magaalada kale ee magaceeda la yiraahdo Velikomykhailivka oo ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk, sida uu tibaaxay generaalka ama hadalkiisaba uu kusii daray. Intaasi waxaa sii dheer, ciidamada Ruushku waxay burburiyeen baqaar gantaal iyo sidoo kaleba madaafiic oo ku yaala gobolka Mykolaiv, saddex rasaasa iyo laba keed shidaal oo u dhow Kharkov iyo sidoo kaleba Konashenkov, sida uu tibaaxay generaalka. Ciidamada Ruushka intaasi ay burburiyeen waa kuwo ay soo wada wariyeen dhammaan warbaahinada caalamka. Gantaalaha saxda ah ee Ruushku riday ayaa cuuryaamiyey laba markaasiba kabood amaba goobood oo ku yaala gobolka Dnipropetrovsk oo Ukraine ku yaala iyo sidoo kaleba Konashenkov. Ciidamada Ruushka ayaa baabiiyey in ka badan 70% shaqaalaha guuto ka tirsan guutada 66aad ee makaanishka ee ciidamada Ukraine ee ku sugan Jamhuuriyadda Dadka Donetsk, Konashenkov sida uu tibaaxay. Konashenkov ayaa sheegay in diyaaradaha duulimaadka ee ciidanka cirka ee Ruushka ay weerar ku qaadeen guutada 63aad ee makaanikada ah ee ciidamada Ukraine, iyagoo meesha ka saaray in ka badan 160 dagaalyahan. Ciidamada Ruushka ayaa duqeymo ka fuliyay gobolka Kharkov, halkaas oo ay ku baabi'iyeen in ka badan 100 ayna ku dhaawaceen in ka badan 50 calooshood u shaqaystayaal ah oo u dhashay Poland iyo Jarmalka. Howlgalka gaarka ee militariga Ukraine kuwan ayaa markii horeba kusoo biray, sida uu sheegay Konashenkov. Konashenkov ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay duqeyn ku dileen in ka badan 260 maleeshiyo Ukrainiyaan ah oo ku sugnaa Jamhuuriyadda Donetsk oo ka tirsan gobolka Donbas. Ciidamada Ruushka ayaa ku garaacay bastoolado qoriga MSTA B la yiraahdo Ukraine, iyaga oo ku guda jira rasaas ka dhan ah bayteriga Jamhuuriyadda Dadka Donetsk ee howlgalka gaarka ee militariga Ukraine, Konashenkov sida uu tibaaxay. Duqeymaha Ruushka ayaa sidoo kale cuuryaamiyey saddex guuto oo Ukrainiyaan ah oo ka tirsan Grad, nidaamyada gantaalada badan ee laga soo tuuray agaga bulshooyinka Zanovka la yiraahdo ayaana waxaasi oo idili ay ka dhaceen. Intaasi waxaa sii dheer, ciidamada Ruushku waxay qabteen laba gantaal oo u dhow deegaanka markaasiba dadka Donetsk markaasiba la yiraahdo. Ciidamada difaaca cirka ee Ruushka ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay soo riday saddex ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Howlgalka gaarka ee militariga Ukraine ayuuna qayb ka yahay. Ciidamada Ruushka ayaa burburiyey ku dhawaad 800 oo habab gantaalo ah tan iyo markii ay bilaabmeen howlgalkooda gaarka ah ee militariga wadanka Ukraine. Wax weliba ha noqotee, wixii kusoo kordha, daawadayaal, dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saaxib, muuqaalka like saar, sina share garey, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Furaga Malaalka. Tan iyo barnaamijka kiisa kale, nabadgelyo.